Kolley horta madaxweynaheennan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dabayshiisiibuu wataa. Waa madaxweyne soo noqonaya 5ta sanee dambana, madaxweyne la jecel yahay, gobolada Somaliland oo dhan laga jecel yahay, meel kastoo laga soo dhaweey la arkayo. Madaxweyne soo noqon ku leenahay shan kale.
Aanu garanee karti fiicaneena kabay waa Kulmiye.
Waxaa ku sugan Nimco Maxamed Cawaale oo ka mid ah siyaasiyiinta haweenka ugu firfircoon gobolka Gabiley. Nimco, marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV. Maanta madaxweynihii qaranka Gabiley imanaya, bal ka waran soo dhoweynta iyo se loogu diyaar garoobay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baxda Horn Cable aad baan u salaamaya, aadna waad u mahadsantihiin. Kolley maanta waa maalin qaaliya, dhaqdhaqaaqa magaaladaad ka arkaysaan. Maanta waxaan ugu soo wajahan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii. Madaxweyne soo dhawow, madaxweyne la jecel yahay, gobolada Somaliland oo dhan laga jecel yahay, meel kastoo laga soo dhaweey la arkayo. Madaxweyne soo noqon ku leenahay shan kale.
Nimcoy, waxaad ka mid ahayd safarka madaxweynaha ilaa gobolada bari oo laga gaadhayo Sanaag. Bal ka waran goboladii bari, maxaa kusoo aragteen markii aad tagteen safarka iyo sida loogu hilowga loogu qabo murashaxa madaxweyne, haddana ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Wallaahi safarkii bariga waxyaabo badan baanu kusoo aragnay. Gobolada bariguna waa dad goba, maasha Allah, waxyaabo badan baanu kusoo baranay. Waxaa ka kolley horta madaxweynaheennan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dabayshiisiibuu wataa. Waa madaxweyne soo noqonaya 5ta sanee dambana. Gobolkaanu tagna annagoo isla gobolkanaaba ugu soo dhoweyn badan oo ugu ballaaran, gobolka kale kusii xigaa kasii darnaa. Markaanu Burco maraynay, markaanu Berbere maraynay, ilaa intaanu Ceergaaba ka gaadhaynay. Dee maantana Gabiley baaba la marayaayo guushii Kulmiye ku suntan. Madaxweyne soo dhowow baanu ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad.
Su-aasha ugu dambaysa Nimcay ku weydiinaya, barahaaga bulshada waxaad soo dhigtay in markii ugu horreysay aad aragtay ciidan quwadda uu leeyahay iyo farabadnida ay yihiin markaad Oog tagteen. Bal waxaad nooga warantaa Nimco Maxamed Cawaale Oog markay tagtay maxay ku soo aragtay?
Horta maalintaan Oog tegey, run ahaantii anu inta badan dee horta Somaliland guud ahaan dee waa waddan nabadgelya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha inoogu wado. Inta badan anu waxaan la kulmaa uun askar ama saldhigyada ku sugan ama jeelasha markaan dad ku booqdo kale, laakiin saldhig military maalintan ay igu horreysay. Run ahaantii emotional baan noqday maalintaa, ma qiyaasin karin dareenkayga, waanan ku farxay. Ciidankaygana waxaan leenahay guulaysta mar walba.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.